Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Halkan waa Kalsan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Toddobaad walba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Codka Shacabka oo alaab aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Toddobaadkan wuxuu inkaga imaanayaa barnaamijka Codka Shacabka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Ee daawasho wacan. Ugu horreyn adeer, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Cabdiweli Maxamed Cabdallah.
Adeer, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga ugu weyn Soomaaliya.
Webiga ugu weyn horta labada webi, laba webi oo waaweyn baa mara Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelle. Qiyaasteeda haddaan idhahdo, Jubba ugu weyn.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyey, sheeg sanadkii uu yimid gumaystaha waqooyiga Soomaaliya.
Haddaan qiyaaso, wuxuu imaaday 1860-maadkii.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka nooga qayb qaadatay, waan ku soo dhaweynayna.
Aad mahadsantahay.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Cabdulaahi Cusmaan Xudeyfa.
Cabdulaahi walaal, laba su'aal ayaa taagan. Su-aashii hore waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya ugu weyn waa Jubba.
Jubba. Sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya?
Waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliya dhan?
Waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya 60, 1989-kii.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad iskugu dayday. Waad soo dhaweysay, balse ma aadan jawaabin.
Cumar Axmed.
Cumar walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa sidaa tan ayaa u dhacaysaa: sheeg webiga Soomaaliya ugu weyn.
Shabeel.
Shabeelle. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg xilligii uu sanadku u yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Waxaan filayaa inay ahayd 1912-kii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaatoon. Ugu horreyn kusoo dhawa barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Huruufi.
Walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinaya, Huruufiow. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Shabeelle waa webiga Soomaaliya ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa Shabeelle.
Shabeelle.
Yes.
Waa hubtaa. Su-aasha labaad u gudagelaynaa. Sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Wuxuu yimaaday 1930-kii miya?
Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan saaxiib, waa ku dhow. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Cabdirasaaq, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa, sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynaa 1920-kii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya ugu weyn waa Shabeelle.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Ayaana Cabdishakuur Sheekh Maxamed.
Ayaan walaal, laba su'aal ayaa taagan ah, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaad inoo sheegtaa, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Xasbuna Allah, waxaas weli ma dhalin markaas.
Yacni dhinaca juqraafi ahaan ama taariikhda qoran weeye, yani haddaadan dhalin xitaa dabcan haddaa wax akhrisay haa.
Maan barin.
Haddaa isku day.
Soomaali ma joogine.
Okay, su-aasha labaad ayaa u gudagelaynaa. Su-aasha labaad haddaan aan ku weydiiyo waxay tahay, sheeg webiga Soomaaliya ugu weyn.
Shabeelle.
Shabeelle. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. TV, magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdixaliim Maxamed Kalaam.
Walaalo, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya waa Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose, waa hubtaa?
Saasaa umaleynaya.
Su-aasha labaad u gudagelaynaa. Sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Mise waqtiga Soomaaliya?
Sanadkii uu yimid, sanadkii uu yimid.
Sanadkuu yimid. Wallahi taas su-aasha waa su'aal iga weyn.
Aad iyo aad ay u mahadsantahay, sida wanaagsan barnaamijka ugu dayay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax.
Walaal, laba su'aal ayaa taagan. Waxaan doonayaa inaan labadaas su'aal ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaad ii sheegtaa sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Ma xasuusta, laakiin waa qiyaasi karaa.
Qiyaastaada xitaa isku day.
Wuxuu yimid 1948.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaan u gudagelaynaa. Su-aasha labaad waxaad sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Niil.
Niil. Magacaaga?
Cabdullaahi Cumar Maxamed.
Cabdullaahi, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa, sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Wallaahi ma aqaan.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, sheeg webiga ugu weyn Soomaaliya.
Ana Soomaaliya waxaa saa warsan.
Haye.
Barnaamij Soomaali.
Aad iyo aad ay umahadsantahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaatay. Ugu horreyn kusoo dhawa barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Faadimo Cabdi Xasan.
Faadimo, walaa, laba su'aal ayaan ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa waxaad sheegtaa sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
I don't know.
Okay, su-aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaad inoo sheegtaa webiga ugu weyn Soomaaliya. Webiga ugu weyn Soomaaliya.
Juba.
Jubba. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Hooy, ugu horreyn kusoo dhawa barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacayga Xakiimaa la yidhaha Maxamed.
Hooy Xakim, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Weligay ma wakhtigaas maba dhalan anigu, warna uma hayo.
Haddaadan dhalin xitaa waxaa jirta taariikho buuga ku qoran baa jirta.
Waqooyina kuma dhalan.
Haye.
Mana ka warrami karo.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha labaad sheeg.
Arrin iga weyn maba i weydii karti.
Haye waaye.
Haye. Haye. Waa wax iga weyn oo gumaystiga ah.
Haye.
Haba i weydiin.
Waa maba da'daadu maba ahanba.
Haa, maba ka warqababa.
Haye.
Waxaan rabaa inaa i weydiisa oo keliya ah Soomaaliya say ahayd ama Kenya ama waxyaabo lamida, inkastoona wax badan aana ka ogeyn iyaga naftirkooda.
Haye hooyo.
Haye.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa. Sheeg webiga ugu weyn Soomaaliya.
Yaa?
Webiga ugu weyn Soomaaliya inoo sheeg.
Webiga Soomaaliya ugu weyn webi Ganaane.
Haye, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa walaal. Su-aasha ugu horeysa, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya. 1952.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ilaa iyo hadda ma aadan haleelin jawaabtaasi. Su-aasha labaad, sheeg webiga Soomaaliya ugu weyn.
Ganaale.
Ganaane. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Ilaa hadda ma aadan haleelin. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Nuurdiin Maxamed.
Nurdiin, walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Mugi wallah.
Su-aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Ninkaas waa laga fiicanyna.
Ya?
Ninkaas waa laga fiican.
Maba garanaysid?
Ma garanaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Hawr, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga? Magacaaga?
Magacaygu waa Xaliime Cabdi.
Hawr, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga ugu weyn Soomaaliya.
Awowga ah.
Wax yar ka carab. Inta u soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga ugu weyn Soomaaliya.
Webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaa u gudagalo, waxaad sheegtaa, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Taas waa igu adagta.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Hay, shukran.
Haye walaal. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay Xasan Maxamed Bashir.
Xasan, walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Maxaa laga ku celi?
Webiga Soomaaliya ugu weyn.
Jubba.
Jubba. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Wuxuu yimaaday 1915.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamed Yuusuf.
Aadna walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa markaa waxaad inoo sheegtaa webiga ugu weyn Soomaaliya.
Horta webiga Soomaaliya dadka waxay u yaqaan webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle.
Loo yaqaan macnaha webiga dee webiga laba dhinac ka soo gala Soomaaliya.
Sax.
Laakiin kan ugu weyn waa kan dee mara Jubbooyinka mara wa.
Midkee markaa hadda?
Ya.
Midkee?
Webiga Jubbada Dhexe.
Webiga Jubbada. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaad inoo sheegtaa, sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Horta sano ma dhalan, moogtahay.
Haddaadan dhalin xitaa dabcan waxaa laga yaabaa juqraafi ahaan ama buugaag taariikh qoran weeye.
Horta 1900 ilaa macnaha aduu sideed ilaa macnaha aduu Israel waxaa la aasaas waa ogeed, moogtahay, 1943-dii.
Sax.
Marka waa ka horreeyeen waxaa ilaa 1800 iyo macnaha ilaa 1900 ku dhoweed markaas.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, isku daygaaga wanaagsan. Soo dhowo, waan ku soo dhaweynaa.
Wax badan bayna goysu joogeen, 1960 waa ka baxeen waddanka.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Magacayda Khadiijo Faarax Muuse.
Hawrqadiija, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya ugu weyn Jubba iyo Shabeelle mahanoo marta horta kee ahaan lahaa.
Midku ahaado, anigu waxaan doonaynaa jawaabta inaad inoo sheegto.
Jubba ugu weyn.
Jubba. Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaa u gudagelaynaa. Su-aasha labaad waxaad inoo sheegtaa sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Koonfur amba waqooyi?
Waqooyiga Soomaaliya.
Maba dhalan maa dhow markaas.
Haddaadan dhalinin xitaa isku daygaada yani waa wax qoran juqraafi ahaan.
Juqraafi kuma fiicna aniga.
Haye waay, waad mahadsan tahay. Horeen kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Waan ku dhowaa, magacayga waa Zahra Cabdiraxmaan.
Zahra walaa, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn. Ya?
Ma aqaan. Shabeelle waa Shabeelle.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan u gudagelaynaa. Waxaad sheegtaa sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyiga? Ma aqaan.
Horeen kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacayga Maxamed aa ku magac dheeraya, waan kusoo dhawaa TV.
Maxamed, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Ya?
Webiga Soomaaliya ugu weyn.
Waxaa waaye webiga Jubba waa.
Jubba. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Su-aasha labaad, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
1978.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sida wanaagsan aa barnaamijka iskugu dayday, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan.
Soo dhow walaalo. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacayga Nuur Maxamed.
Abnuur, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya ugu weyna?
Haa.
Webi midkan Baardheere mara.
Micii?
Ma ismaqaan.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, isku dagaaga wacan. Su-aasha labaad waxaad inoo sheegtaa sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Markii baxaan aqaana, markii tagay soo galay ma kasaay.
Hawr, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabay.
Haye, waa ku dhawaada, waa mahadsantahay. Raxmaa u karaa lay dhahaa.
Raxma walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaan doonaynaa inaa inoo sheegtid webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webi Ganaane.
Webi Ganaane. Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaa u guda galno, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Ma aqaano taas, ma dhalanin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, si wanaagsan iskugu day. Tijaabi nasiibkaaga. Maya, tijaabi horta.
La hadal.
Haye. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Ana waxaan lahaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Garan maayo dee webiga Soomaaliya ugu weyn.
Ayo waay, mid labaad dhegeyso. Sheeg sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Intaa garan maayo.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Barkhadle Bile.
Maasha Allah, Aadanow, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Waa webi may, waxa weye webi Daawo. Juba.
Webi Daawo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, sheeg sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Waa xilligii Sayid Cabdulle Xasan baan filayaa ka horreysay.
Sanadka ahayd?
Maya, 89 ma. Waxaa weeyaan waa 1920 meelahaas.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Safiya Cabdulaahi Afrax, ahna ganacsatada Nairobi ee Islii.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka nooga qayb qaadanaysa, aniguna soo dhaweynaynaa. Balse laba su'aal ayaa taagan. Labada su'aal waxay yihiin, waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn marka ugu horeysa.
Webiga ugu weyn waa Shabeelle.
Shabeelle. Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad, sheeg sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Sanadkii wuxuu yimaaday 1941-dii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad iskugu dayday, waad soo dhaweysay, balse ma aadan jawaabin. Waad mahadsan adeer. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillah, Cabdiraxmaan Faarax Cabdi.
Cabdiraxmaan walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Sanadkii gumaysiga waqooyiga Soomaaliya?
Haa.
Wallaahi waqtigii laga xoroobay ma garanaya, maanta ma garan karo, ma xasuusto.
Goortuu yimid ma garanaysid?
Ma garanaya inuu.
Okay, su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo waxay tahay, sheeg webiga Soomaaliya ugu weyn.
Ya, webiga?
Haa.
Webiga Soomaaliya ugu weyn waa koley labada webi niyo ma kala xusan kara.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay sida wanaagsan. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Magacayga waa Cali Haaruun, waa ku dhawahay barnaamijka.
Cali oo walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Waa webiga Jubba.
Webiga Jubba. Su-aasha labaad ayaa u gudagalaynaa. Waxaad sheegtaa sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Waa 1839-kii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, sida wanaagsan aad iskugu dayday. Waad mahadsantahay, weli ma aadan haleelin. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Cabdirasaaq Cali Maxamed.
Cabdirasaaq walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Soomaaliya webiga ugu weyn waa webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle. Su-aasha labaad ayaa u gudagalaynaa. Sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Su-aashaas wallaahi ma xasuusto, taariikh ahaan ma xasuusto, laakiin waa yara barbaaraya.
Haddaa isku dayday.
1920-miyadii meelahaas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, sida wanaagsan barnaamijka isugu dayday. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga?
Magacaygu Cabdulaahi Cali Cabdi.
Cabdulaahi walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Waa Jubba.
Jubba. Su-aasha labaad haddaa u gudagalno, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Waa 1887-dii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay sidaa barnaamijka isugu dayday, laakiin aad ayaan kuu fahamsanaya, kuu soo qabanaya. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada oo ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay. Marka horeta magacayga waa Ismaaciil Daahir Xasan.
Ismaaciil walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeyso waxaan doonaynaa inaa inoo sheegtid webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya ugu weyn waa webiga, haddaan isku dayo, waa webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan u gudagalo, waxaad sheegtaa, sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Gumaystihii waqooyiga Soomaaliya?
Sax.
Waa gobollada waqooyi. Wuxuu yimaaday 1900 1950-yadii.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, isku dagaaga wanaagsan, weli ma aadan haleelin. Soo dhowow walaal. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada oo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdiqaadir.
Waxaa la iska jir. Ya?
Cabdiqaadir Cali.
Cabdiqaadir walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegtaa webiga Soomaaliya ugu weyn.
Jubba.
Jubba. Su-aasha labaad aan u gudagalaynaa. Sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Taasaa taas 73.
Ya?
1973.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, sida wanaagsan aa barnaamijka isugu dayday. Waan ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay Faysal Jaale.
Walaal, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad inoo sheegaysaa, sheeg webiga Soomaaliya ugu weyn.
Webiga Soomaaliya ugu weyn waa Juba.
Juba. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaad inoo sheegtid, haddaan ku weydiino, sheeg sanadka uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Wuxuu yimid 1954-tii miya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sida wanaagsan aa barnaamijka isugu dayday, weli ma aadan haleelin.
Laakiin laba su'aalood.
Jawaabta.
Ya ma noo kala kaankaandhiis.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeernaynaa barnaamijka Codka Shacabka oo inkaga imaanayay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Toddobaadkani waxaan barnaamijkan ku weydiinaynay laba su'aalo, su'aalahaasoo kale ah: sheeg webiga ugu weyn Soomaaliya. Webiga ugu weyn Soomaaliya waa Jubba. Su-aasha labaad oo ahayd, sheeg sanadkii uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya, waa 1887-dii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Dhinaca kaamiradan waxaa iga hagay saaxiibkay Axmed Cadaawe.